Kulan aad u ballaadhan oo lagu caleemasaarayay Suldaan Maxamed Sidiiq Suldaan Jaamac oo aabihii ka dhaxlay jagada suldaannimada oo hore u geeriyooday, Allah naxariisteeye Suldaan Jaamac, waxaa lagu qabtay hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameedyo aad u tiro badan, odayaal, aqoon-yahano, waxgarad, dhallinyaro iyo mas-uuliyin iyaguna ka socotay xagga dowladda. Kulankaasi waxaa lagaga warramay madax dhaqameednimada iyo qiimaha ay leedahay iyo inay tahay xil dhaqan oo huwan sharaf iyo maamuus, loona baahan yahay qofka loo dooranayo iyo dadka u dooranayaaba inay wada qadariyaan oo la ixtiraamo. Waxaa kale oo laga hadlay in suldaanku uu had iyo jeerba yahay nin nabadeed oo isku xidha beesha iyo beelaha kale. Salaadiin iyo cuqaal aad u tiro badan ayaa halkaasi ka hadlay oo u duceeyey suldaanka cusub, Suldaan Maxamed Sidiiq Suldaan Jaamac, oo noqonaya suldaanka guud ee beesha Cabdiraxmaan Sacad Muuse oo ka tirsan beelaha Jamhuuriyadda Somalilan. Aad iyo aad ayay halkaasi ducooyin iyo dardaaran iyo waanooyinba uga soo jeediyeen suldaanka.
Suldaan Jaamac saldanadda ilaa 10 sannadood buu iminkas hayey. Beesha Cabdiraxmaan Sacad suldaanka guud buu ahaa. Waxa beddelaya boqortooyada oo ku abtirsanaya maanta Suldaan Sadiiq Suldaan Jaamac Cismaan.
Suldaan Sidiiq Suldaan Jaamac Cismaan Aadan waa suldaan daayar, waa suldaan mutacallin ah, waa suldaan degan, waa suldaan aada u wanaagsan. Annaguna habro wadaag baanu nahay. Suldaan Maxamed Sidiiq waxaan ku dardaarayaa, suldaan, ummadoo dhan suldaan baad u wada tahay, suldaankii guud ku jecel iyo ku necebba suldaan baad u tahay, dadkana dhex baad u noqonaysaa. Nin habeenku xigana ha raaci baan ku leeyahay, dadka dhex u noqo.
Taa markhaatigii waanu ka noqonnay oo waxaan maanta halkaa warkhaati ka nahay in caleemasaarkii Suldaan Maxamed Sidiiq isaga loo daayay oon caleema saaray. Midi waa taa. Ta labaad waxa weeyi suldaanka inaynu u ducayno oo aynu Ilaahay u barino oo aynu ergo u gallo xilkaa weyn ee loo dhiibay in Ilaahay ku asturo aakhirada iyo adduunyadaba, ka kaalin wanaagsan ka gala inuu noqdona markhaataa laynooga dhigay.
Saldanaddu sideedaba waa dhaqan, dhaqan weeye. Saldanaddu waa dhaqan. Suldaan Jaamac wuu dhintay, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Halkaa waxaa beddelay inankiisii Maxamed Sidiiq Suldaan Jaamac Ismaan Aadan. Adeer, baashu way abtirsatay, halkaa ay ku abtirsatay unbayna maraysaa, wax kaloo jiraa ma jiraan. Waanaynu ku caleema saarayna, saasaa lagu caleema saarayaa. Suldaan Jaamacna dee suldaankii guud buu ahaa, cid ka horreysay may jirin. Suldaan Sidiiqna waa kii labaad buu noqonayaa. Bahashu iminka way abtirsatay, bay halkaasay maraysaa.
Odhanayaa saddexdii ereyee lagu dardaari jiray weligeedba golaha dhaqanka: gacan guran, gar eexo iyo guddoon jilicsan. Inkastoo malaa guddoonka jilicsan imanka aan laba guddoonka adag aan laba qaadane, ilaa la rogrogo baasho dhinacyo loo badbedelo aan cidiba kaa hoos qaadahayn, haddana waynu ku adkaysanaynaa innagu dhaqankaa hore layna siiyey.
Munaasabaddanna waa munaasabad lagu caleema saarayo Suldaan Sidiiq Suldaan Jaamac, oo sandaladani ay tahay sandalad abtirsatay oo dhaxala oo maalinkan maanta sandaladii Cabdiraxmaan Sacada.
Ku khayr qaba Allaha ka dhigo. Somalilandna halkiisii insha Allah bismillaahi kariim inankaa geli doonee ku khayr qaba Allaha ka dhigo, dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca Allaha ka dhigo.
Maanta aan ku caleema saarayno Suldaan Maxamed Suldaan Sidiiq Suldaan Jaamac. Waan ku soo caleema saaray Suldaan Jaamac, midhowna waan ku soo caleema saaray, caleema saarkiisaan ka qayb galay. Ninkaa maanta maxaan kula soo caleema saaray, maxaan kula Maxamed Sidiiq waa nin u qalma xilka, waana ku fahansan yahay. Beeshana waanu ku hambalyana caleema saarkaa soo caleema saartay.
Sheekheenna ha la geeyo, ha lagu caleemo saaro, ha looga duceeyo, sidaasaynu salaadiin hufan ku helaynaa.
Gabagabadiina suldaanka cusub ayaa uga mahadnaqay dhammaanba inta ka soo qayb gashay, inta ka hadashay iyo inta aan hadlinba kulanka ay ku caleema saarayeen. Si rasmiyana halkaasi ayaa suldaanka loogu maamuusay oo lagu caleema saaray.
Waxaan maanta doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo beelweynta Cabdiraxmaan Sacad oo ii garatay inaan noqdo suldaanka guud ee beesha ee Allah raxmay Suldaan Jaamac uga dhintay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Iyo dadweynaha kale ee salaadiin iyo ugaasyo iyo boqorrabo leh ee iyaguna goobta caleemasaarkeeda joogta iyo beelaha Somaliland oo dhan dhammaan, waxaan Ilaahay ka codsanayaa in raxmaad khayr qabo oo dal iyo dunyaba lagu badhaaray Ilaahay ummadda siiyo, inuu nabadgelyada Ilaahay noo adkeeyo, inuu Ilaahay sharca dalka iyo ka dunyadaba noo soo saaro, inuu Ilaahay talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka dhigo mid meel keliya ka socota oo sii wada socota. Laakiin Habar Awal baan ugu yeerahay, igu soo duceeya in Ilaahay xilkaa igu asturo. Aad baad u mahadsantihiin baa saxaafadda iyo dhammaan halkanka jooga.